Bismi illah alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat Alxuseyn Alislaamiya ama dubista cajaladaha diinta Alxuseyni. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa casharkii 117aad ee tafsiirka Sheekh Cuthmaan Cali Xusein.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. عما يتساءلون عن النبأ العظيم. Suuratu Naba. Naba'a waxaa la yidhaahdaa warka, waa war aada u weyn, macnaa war weyn baa jira. Suuraddu waa makiya, aayaadkeedu waa 40 aayadood weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay uu yidhi isaga oo ku diidan ambaba maaragtay ku inkaarsan kuwa mushrikiinta ah isweydiinta ay isweydiinayaan yowma alqiyaamaha. Macnaa sababta isu weydiinayaanna maaha inuu jiro, ee waxay isu weydiinayaan dafirsanaan ay dafirsan yihiin in qiyaamaba dhici doono. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: cama maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Cama maadii istifhaam tahayd unbaa waxaa galay xarafka jaar ee can ah, markaasaa nuunka iyo miimkii maada ayaa isku idqaamsan. Cama maxay bay yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan, can innaba'i warkiibay isweydiinayaan. Markaa yatasaa'aluunada inaynu ku xidhno, culimada qaarkood waxay leeyihiin maya, ee mid qadaran baa lagu xidhayaayo waxaad odhanaysaa yatasaa'aluuna waxay isweydiinayaan, can innaba'i war bay isweydiinayaan, warkiibay isweydiinayaan, can innaba'i warkii ayay isweydiinayaan, warka alcadiimi weyn, warka weyn bay isweydiinayaan. Alladii naba'aasoo amba warkaasoo hum ayagu fiihi ay fii haada annaba'i warkaba mukhtalifuuna kuwii isku khilaafsan ay yihiin. Aladiina warkaasoo hum ayagu mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin fiihi warkaas. Kallaa haddaayaan oo ha ka hadhaan dafiraadda. Kallaa waa xarfu radcin wa zajrin, macnaa waxaa loo diidayaa dafiraaddaas iyo diidmada iyo fogaysigay fogaysanayaan. Kallaa ha ka hadhaan. Sayaclamuuna way ogaan doonaan arrintaa xaqiiqadeeda ayay ogaan doonaan, way ogaan. Sayaclamuun. Humma dabadeed haddana kalla ha ka hadhaan, humma kalla ha ka hadhaan oo ha ka hadhaan. Sayaclamuuna way ogaan doonaan arrintan xaqiiqadeedu way hor iman doontaa. Waa tahdiid, ma arkaysa. Alam najcal, daliil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay qiyaamaha dhiciddiisu wax sahlan oo fudud inay tahay. Daliilkani wuxuu ina tusayaa Ilaahay awooddiisa, macnaha Ilaahay inuu karo wax walba oo siiba arrintan soo celinta. Alam najcal miyaanaan ka yeelin, alarda arlada miyaanaan ka yeelin, mihaada gogol, mahdana walakhi mihaada gogol miyaanaan ka dhigin, waaljibaala buurahana miyaanaan ka yeelin, waaljibaala buurahana miyaanaan ka yeelin, awtaada dhidibo, dhidibo arlada haya miyaanaan ka dhigin. Wa khalaqnaakum, jumladaasi waxay ku cadfan tahay alam najcal ilarda, ficilka mudaaric ee manfiga ah ayay xagga maxal kaga cadfan tahay ilaa laga soo gaadhaba maaragtay Wa maaragtay wajacalnaa siraajan wahaaja, yani wakhalaqnaakum, miyaanaan idinka abuurin, macnaha waanu idinka abuuraye, aswaaja, wakhalaqnaakum waanu idin abuuray, aswaaja xaal aad tihiin lamaanayaal, aswaaja lab iyo dhadig baanu idinka abuuray. Wajacalnaa miyaanaan ka yeelin, dhib male haddaad saa tiraa, waayo isay ku cadfan tahay. Nawmakum hurdadiinna miyaanaan ka yeelin, macnaha waxaanu ka yeelnay subaata raaxo ayaanu ka dhignay, raaxo aada ku raaxaysataan, amba subaata wax jara dhaqdhaqaaqiina iyo camalkaa maalintii oo dhan aada hayseen. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay alleyla habeenkiina waxaanu ka dhignay libaasaa maryo idin qariya oo maaragtay aada ku asturantaan, libaasa madowgiisa ayuu idinku dedaya. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay annahaara maalintiina waxaanu ka dhignay macaasha xilli la noolaado, ay waqta macaashin. Iminka macaashkani zamankii ma aha, waa sida adigoo qofku yidhi ji'tuka duluuca alfajri, macnaha waxaan ku imi waqta duluuci alfajri, yani xilligii qoraxdu ay soo baxaysay oo kale. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay annahaara maalintiina waxaanu ka dhignay macaasha xilli la noolaado amba xilli nololeed baanu ka dhignay, waqta macaashin. Wa banaynaa waxaanu ka dhisnay fawqakum dushiinana ku xidh uu ku tacalluqayaa darafku ee sabca toddoba ayaanu ka dhisnay. Ama sidan dheh, wa banaynaa waxaanu ka dhisnay fawqakum korkiina samaawaatin baanu ka dhisnay, samaawaadkaasoo sabca toddoba ah, toddobadaasoo shidaada ad adag, shidaada waa jamcu shadiid, macnaa ad adag baanu ka dhisnay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay ama wajacalnaa waxaanu ka yeelnay ashamsa qoraxdana waxaanu ka yeelnay siraaja iftiin baanu ka yeelnay wahaaja dhalaalaya. Atawahuj waa dhalaalka shaygu markuu iftiin iyo samaynayo. Wajacalnaa waxaanu yeelnay amba wajacalnaa ay wakhalaqnaa, oo markaa damiir ficilkan markaynu jacalo ka dhignana laba mafcuul baynu u baahanaynaa, markaynu bimacnaa khalaqa ka dhignana mafcuul keliya weeye. Oo haddaad tidhaahdo wajacalnaa waxaanu ka yeelnay hee maxay ashamsa qoraxdii, markaa mafcuulkaa qadaro. Haddee jacala bimacnaa khalaqa aynu ka dhignana way mafcuul keliya u baahan tahayoo wajacalnaa ay wakhalaqnaa waxaanu abuuray baad odhanaysaa, siraaja qorax baanu abuuray iftiin, wahaaja dhalaalaya ayaanu abuuray. Wa anzalnaa waxaanu ka soo dejinnay min almucsiraati daruuraha biyogeliyey. Icsaarka waxaa daruuruhu markay biyogeliyaan laakiin aanay biyo daadin ee aanay hoorin ayaa la yidhaahdaa. Marka waa markay heegoobaan. Wa anzalnaa waxaanu ka soo dejinnay min almucsiraati daruuraha biyogeliyey maa biyo ayaanu ka soo dejinnay sajaaja fara badan ama sajaaja isdaba taagan mutataabica. Asaju waa shayga oo isdaba socda ma ogtay, mutataabica amba sajaaja fara badan, ma arkaysaa, intaba waa lagu yaqaanaa. Laakiin xadiisku baa lahaa afdal alxaji alcaju waasaju, yani waa ka dhiigga badan lagu daadiyo ee lagu qubo. Maxaanu u soo dejinay? Linukhrija si aanu ugu soo saaro, linukhrija si aanu, culimada qaar mucsiraadka dabaylaha ku fasiraana way jiraanoo wa anzalnaa waxaanu ka soo dejinnay min almucsiraati daruuraha dabaylaha tuujiya ayaa ma arkaysaa maa. Markaa tafsiir fog buu noqonayaa, waa se jiraa. Linukhrija si aanu ugu soo saaro bihi biyahaasi xabbaa midho.
Midho si aanu ugu soo saara aanu usoo dejinnay. Alxabu waa maa yudakar, oo wax la kaydsado oo la dhigto, amba dadka iyo xoolaa wixii la doonayaba ha loo kaydiyo, waa midho. Iyo wa nabaata, dhir baanu ka soo saaray. Nabaat waa shaygan dowgada ee markiiba la cunayo, qoyaanka lagu cunayo. Waa nabaata, nabaat baanu ka soo saaray, ayaanu kusoo si aanu ugu soo saaro. Iyo wa jannaatin, beero, alfaafa, isku dhafan, isdhexgalema, alfaafa, isku dhafan, si aanu uga soo saaro. Alfaafan ay mujtamicatan, yani way isku dhafan tahay. Ina yawma alfasli, kala saaridda yoomkeedu, ina yawma alfasli, kala saaridda yoomkeedu, kaana wuxuu ahaaday, macnaa yoomkaasi, miiqaata, xilli, xilli buu u yahay, miiqaata waqti buu u yahay dadka iyo ajal ay ku iman doonaan. Waa mid la miiqaataa, la xilla qadaray weeye, miiqaataa la jaray, ay mu'aqat biajalin macduudin laa yuzaadu calayhi walaa yunqasu minhu, waqtigiisana lama yaqaano. Yawma maalin, acni qadar, waxaan u jeedaa yawma maalin, amba kaana miiqaata buu ahaaday, yawma buu ahaaday. Miiqaadkaa markaa ka bedel, yawmana waad ka bedeli kartaa. Waxaa kaleynu ku xidhi karaa fata'tuuna. Yawma maalin yunfaku la afuufi doono fi suuri, suurta maalinta la afuufi doono. Acni waxaan u jeedaa yawma maalin, amba maalin buu yahay kala saarku. Yunfaku la afuufi doono fi suuri, suurta la afuufi doono, oo fata'tuuna dabadeed aada iman doontaan, afwaaja xaal aad tihiin kooxo, afwaaja xaal aad tihiin kooxo amaba ummado, ummad waliba sideeda ay u socoto oo ay rasuulkeeda u imanayso ayaad iman doontaa. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala wa futixat balaag. Markaa waxay ku cadfan tahay, ma arkaysaa, ina yawma alfasli kana miiqaata yawma yunfaku fi suuri fata'tuuna afwaaja. Macnaa walxaal baa la afuufi doona saas dhe, ama wa futixat waxaa la furfuray, assamaau samadii ayaa la furfuray. Wa futixat waa la furfuray, assamaau samadii, oo fa kaanat waxay ahaatay abwaaba albaabo. Wa futixat waa la furfuray, assamaau samadii ayaa la furfuray, fa kaanat waxay ahaatay abwaaba albaabo, macnaa malaa'igtii baa ka soo daadanaysa, amba abwaaba mid albaaba leh, ay daata abwaabi. Wa suyirat waxaa la socodsiiyey, aljibaalu buurihii ayaa la socodsiiyey, oo fa kaanat waxay ahaatay buurihii amba ay noqdeen saraaba dhalanteed, laa shay, waxaan jirinba, inta la saydhay ayaa waxay noqdeen buurahaad ogeyd iyo casayaashaad ogeyd saraaba dhalanteed. Ina jahannama, jahannamana, kaanat waxay ahaatay mirsaada jidgooyo, tii jidgooyo badan. Cimilgal baa la yidhaahdaa, waa meesha aad u gasho ciddaad doonaysa inaad disho, macnaha way sugaysaa mirsaada. Marka mifcaal siiqatulmubaalaquu noqon karayaa, ma og tahay? Mirsaada tii sugaysa amba jidgooye ugu sugan bay ahaatay lidaaqiina, kuwa xadgudbay daaqiinta ah. Ma'aaba ayay ahaatay meel ay u noqdaan, ma'aaba meel ay u noqdaan bay ahaatay, ay marjica. Laabisiina xaal ay ku nagaan doonaan fiihaa jahannamada dhexdeeda axqaabaa xilliyo badan, zaman axqaabaa xilli badan ay ku nagaan doonaan. Laa yaduuquun ma dhadhamin doonaan fiihaa dhexdeeda xaal ay ku sugnaadeen barda qabow iyo walaa sharaaba cabitaan doona. Haddaba waxaa ka mid a luqada carbeed laa yaduuquuna ma dhadhamin doonaan fiihaa jahannamo dhexdeeda kuma dhadhamin doonaan barda hurdo.
Waxay hurdo kuma ladi doonaan weeye, lama gami doono, iyo walaa sharaaba, qabow toona, ilaa xamiima, sharaabkun ka bedel. Maxay cabbi doonaan ay ku dhadhamin doonaan? Ilaa xamiima, biyo kulul mooyaane, iyo maxay? Wagasaaqa, iyo milil, waa dheecaan, wagasaaqa iyo dheecaan. Jazaaan, maxay sidaa u dhadhaminayaan? Jazaa, abaalmarin darteed, amba jazaahum, alle ayaa abaalmariyey, jazaaan, abaalmarin. Mafcuul mutlaq baynu markaa ka dhignay, amba mafcuulu lahu, abaalmarintaasoo wifaaqa, u dhigma camalkoodii, wifaaqa macnaa u dhigma oo muwaafiq u ah ama guda camalkoodii. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, kuwii aan rajaynin amba aan kaba biqin xisaaba, xisaabba. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkayaga ayay beeniyeen, kidaaba ay takdiiba, beenin, si masderkuula jaad noqdo ee ficilka. Wakadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatinaa bay beeniyeen, kidaaba ay takdiiba, waa masder min gayri lficli. Waa dhici karaysaa culimada qaarkood inay yihahdeen waa ku iman karaa masderkiisi. Rabbi waxa uu yidhi wa kula shay, ishtiqaal weeye waxa lagu nasbiye, wa axsaynaa, sidaa qadar jumlada dambe tafsiiriye weeye. Wa axsaynaa, waanu koobnay, kula shay, shay walba waanu koobnay, axsaynaa, waanu koobnay, hu shaygaa amba kulliga shaygaasaanu koobnay, kitaaba xaala kawnihi maktuuba, xaaluu yahay mid la qoray, kitaaba xaala kawnihi maktuuba, amaba kitaaba ayaa bimacnaa axsaynaa oo kale ayay tahayo, kitaaba koobid ayaanu koobnay. Faduuquu, dhadhamiya haddaad leexateen adduunyadii, jawaab shardi qadaran baa la yidhaahdaaye, dhadhamiya cadaabkan. Falan naziidakum, idinma siyaadin doono, ilaa cadaaba, cadaab mooyaane wax kale. Bal cadaabkii dhadhamiya. Ina lilmuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah waxaa u sugnaaday mafaaza, meel lagu tamashleeyo, mutanazah, mafaaza, meel lagu tamashleeyo, ama waxaad tidhaahdaa mafaaza, meel ay ku badbaadaan, ma arkaysaa, oo naarta ay kaga badbaadaan. Xadaa'iqa ka bedel mafaaska, xadaa'iqa beero ayaa u sugnaaday, bastaano, iyo wa acnaaba, cinab, wa kawaaciba, iyo kuwa naasa toogtoogan, habla aanay naasuhu dhicin, way toogan yihiin. Wa kawaaciba, kuwa naasa toogtoogan amba taagan, kawaacibtaasoo atraaba, isku wada fil ah amba isku wada da-ah. Wa ka'saabaa u sugnaaday sharaab amba weel dihaaqa, butaacaya, buuxa, mal-a, waa sifatu mushabih. Wa ka'saabaa u sugnaaday sharaab, weel laga cabo, dihaaqa oo buuxa, mal-a dheh. Laa yasmacuuna, ma maqlaan, fiihaa, jannada dhexdeeda kuma maqlaan, lagwaa, hadal aan macno lahayn, iyo walaa kidaaba, beenin xaqa la beeniyo toona, takdiib midna kuma maqlaan. Jazaa ay jazaahum Allah, Ilaahay baa abaalmariyey, jazaa'an, abaalmarin. Ama maxay halkaa ugu sugnaadeen? Jazaa'a, abaalmarin daraaddeed, abaalmarintaasoo min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaatay oo ka timi. Cadaa'a xaaluu yahay kaasi deeq, cadaa'a xaaluu yahay kaasi deeq, deeqdaasoo xisaabaa ku filan, ay kaafiyan baad odhanaysaa, xisaabaa kaafida oo ku filan, kaafiyan waafiyan saaliman kasiira, oo qofku uu yidhaahdo fa huwa xasbi, alla ilaahay waa igu filan yahay wey. Rabbi samaawaati, qiradan inoo taalla min rabbika un ka bedelanba ka sifee. Rabbi samaawaati, min rabbi samaawaati ka ahaatay, waalardi wamaa baynahuma, iyo inta udhaxaysa, rabbigaasoo arraxmaani ah. Arraxmaanu na waa la akriya, huwa araxmaanu wey. Laa yamlikuuna, ma hanan doonaan ama lama gaari doonaan, minhu min allahi alle khidaaba, hadal, hadal ma bilaabi karaan addoommadu. Acni.
Yawma maalin baanay hadal la gaadhi doonin, yaquumu uu istaagi alruuxu, waa malaku Jibriil sida saxiixa ah, iyo waalmalaa'ika, malaa'igtuba ay istaagi doonaan, safaa xaala kownihim saafiin, xaalay yihiin kuwii safan. Laa yatakalamuun, ma hadli doona maalinta axadna, ilaa man qof mooyaane adina u idmay lahu isaga alraxmaanu, ilaaha raxmaanka u idmay inuu hadlo, oo waqaala yidhi kalaama hadal, kalaamkaasoo sawaabaa toosan. Daalika kaasi alyawmu, yowmkaasi amba alyawmu ahi alxaqu weeyi. Ee faman shaaa qofka doonaya ittakhada inuu samaysto ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa ma'aaba, meel uu noqdo oo camal wanaagsan uu la yimaadaa, falyatakid, dee ha samaysto. Innaa anagu andarnaakum, waxaanu idinka dignay cadaaba, cadaab baanu idinka dignay, cadaabkaasoo qariibaa dhow. Acni goorme ayuu dhow yahay? Yowma maalin buu dhow yahay, yanduru uu arki doono almar'u qofku maa qadamat waxay horu marsadeen yadaahu labadiisa gacmood, oo wayaquulu uu odhan doono alkaafiru ka kafriyayna, yaa laytanii, alla guuldaradayda e, kuntu maan noqdo turaaba, ciid maan noqdo, ciid ciiddaa maan noqdo.